Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoodan sharabtile meel kasi roogdan waliba sanlaana duurfayla ha ka dhawaada warku duhur ee warteelka Arlaadi. Waa doornamisning au taardanya kabeeganta 8-ka bele toddobaad ee 2024. Londoorka warkaanisinka guulo doontan iyo waliba ku mid ahaa booliiska Soomaaliya oo faahfaahin kubidi dadkii lukuroraay xaafadaha dabdamiska ee beledka Muqdisho. Awastimo ayaa warkunin faahfaahiya.
Ka juud guud ama ka sugan mahadcelin mahadnagaana bulshada Soomaaliyeed deganaysa dabdamiska ogolaatay intii ka guuraan goobtasay ilaa 147 goobada gubat intii muddadan degniimahan socdeen shileedii presentation ka diyaarinay, bulshadii la wadaagnay, bulshadana may gorotay insha Allah si nadiif intii goobtasan ku guuraan.
Afhayeenka booliska Soomaaliya oo uusa meelon oo ah saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir shirjir ama dhow ka gobada iyo uusa kukuduwahi howlo laka guuriya dadkii deganayay xaafadda dabdamiska Sebian oo beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Afhayeen Cabdifataax ayaa uusa sheegay in dadkaas iyo unguureen dadaaliyo sameeyeen dagaalka dhaqanka oo iyo hordhanka baarlama in dadkaas guureen haan inka dambeeyna iyo booliska Soomaaliyeed aan fududaayeen in iyo kororan baabuurtiyo islamadan iyo saan baabuurtiyo ka guuri lahaayeen, maadaama dadka siduusa sheegayo waayeen baabuur iyo ka guuraan. Afhayeenka USA gaare USA aan la hadlay Arlaadi Media iyo uusa faahfaahintan kooban kubi.
May la xiriire ini dabdamiska geega maalintii ka ekayti oo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee goobtaas deganayti lankama hadnagaw gacantiyo siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dabdamiskana geega hoolis bilaawatay dhismoosha insha Allah. Sidoo kale ciidanka booliiska goobtasay muddo dheer kadib geega ka ekaaytay digniintii, waana la ka howlgalay insha Allah. Dhismaha dabdamiskan nin bilaawo doon ho ilaahay ar. Ma ing mahadnagaane waada shirkay juud guud ama ka sugan mahadcelin mahadnagaane bulshada Soomaaliyeed deganayd dabdamiska ogolaatay intii ka guuraan goobtasay bulshada lanka adeega geegana ka ekaaytay insha Allah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goobtaas deganayd ku dayashi mudan tamay lahaa ciidan mahadsantiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed siin ka mahadnage, yani sida garashada leh akhlaqa sababan leh isan ogolaatay intii goobtasay lanku guur langna banaayo. Maylana bulshada Soomaaliyeed goobtaas ku noolayti guud ahaantii odayaasha dhalinyarada dhammaantii on mahadnagaan insha Allah ciidan mahadsantiin. Ilaa 147 goobada gubat intii muddadan degniimahan socdeen shileedii presentation ka diyaarinay, bulshadii la wadaagnay, bulshadana may gorotay insha Allah si nadiif intii goobtasan ku guuraan. Intii hirti yarka geega dhimagna geega la dhamaystira, intii horena iyooba ka guuran hob ilaahay ar geegana dhamaystirka ho ilaahay ciidan mahadsantiin.
Muddooyinkan ka dambeeyayba xaafadan iyo doodii hadareeras walina geeka oo taaragdii eeta 8-ka bilo toddobaad 2024 dhaqan galay amarka dowladda Soomaaliya ahay inay guutaanba xaafadda dabdamiska Sebiano degmada Hodan ee gobolka Banaadir la banaa. Aweystimow, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegeen fariisamo Al-Shabaab iyo kala hayeen gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad iyo geek waliba howlgal qorsheysan iyo ku fuliyeen deegaanada Baar Eljeedow iyo Elturmad iyo Siijo oo ku tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo kala wareegeen ligyadii Al-Shabaab kala hayeen. Howlgalkiiyo waliba qayb ku hayay maamulka degmada Waajid oo uu soo gaamiyay gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmadaasi. Shacabka beledka Muqdisho oo aragtidii ku dhiibideen dadka lakurarahay xaafadaha dabdamiska ee beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdilaahi iyo warkuniin faahfaahiya.
Xaafadda dabdamiska ee Saybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyana hiraabnimadii hore ee geeka ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kakalan iyagona sheegeen intii shacabkii meelas degna iyo ku guuran. Horeyana arrintan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sheegeen intii xaafadda dadka sayti oo binayaan, hase yeeshee dadweynagiyana markaasay ka adkaysadeen banaanbaxyan iyo sameeyeen iyo ka horsadeen intii oo diidaan markaas intii oo ku guuran xaafaddaas. Hase yeeshee geeka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa go'aansaday intii oo markaas ku guuriyaan waaniyo salaadi hore iyo kaka lahan. Qaar ka mid ah dadweynaha beledka Muqdisho ee aragtidii oo ka dhiibay siyaabo shal duwan oo ka duwan iyagona sheegeen intii markaasay qaarsho iyo shacabka Soomaaliyeed intii la barakiciyay to eed khaladan ah, hase yeeshee qaarna iyo sheegeen intii markaas shacabka iyo markaasay iyo qaadan amarka dawladda iyo sax ay intii dhulkan iyo xog iyo markaas ka degnaada kor. Haddaba waanoo yogo Arlaadi Media iyo ladahweyn iyagona sheegeen siyaabo shal duwan iyo ka hadalaan.
Xaalku wuxuu ku soo aruuray mar qabuuro la fago iyo mar macnaha dad masaakiin ah inta lagu dheelmado la barakiciyo baa xaal ku soo aruuray. Dadka saakay macnaha la dul saaran yahay ee katarbiilka lagu jebinayo ee guryahooda ayagoo jiifa macnaha habiinimo lagu miray oo saacaddan dhaawac dhex yaallo waa hooyooyinkii iyo aabbayaashii wiilasha macnaha hambada ah ee furmaha jira, wiilasha hambada ah.
Ee furmaha jira waaridkii dhala weeye. Waxaan leeyahay marka labada golow shalay idinka keena Xasan Sheekh, dantaa rabtaan kala ahaada, ama dhaqaale ku keena, ama wax kaloo laii sheega ku keena, ama balaayo kale u shaqeeye. Haddaad Soomaaliya ka naxaysaan ood macnaha wax yar oo damiirin ku jiro, waxa maanta dhacaya waa u jeedaan, waxa maanta dhacaya waa u jeedaan. Kowna maaha, labana maahan, saddexna maahan, joogtay u dhacahayaan. Maalin alla keenin waxaan taagannahay hooyo ooyeysa oo laamiyada ku ooyeysa oo baranayso ilmihii macnaha meeshay waabkii ku haystay laga soo barakiciyey.
Awlaaddaadana aad badbaadiso waa kugu filan yahay warkaas. Nin diin laha tahay, nin mutacallin aha tahay, bini'aadamku waa qaldamaan. Gobolladii oo dhan dagaal baa yaa ka socda. Meeshaad ummadda Soomaaliyeed heshiisiin lahayd, ood wafti u diri lahayd, ood gobol walba dadka kala xiriiri lahayd, ood maamul wanaag u samayn lahayd, oo haddaad dhimatana iyo haddaad dhimatana lagugu soo ducayn lahaa, haddaad nooshahayna awlaaddaada Xasan baa dhalay la dhihi lahaa. Ciddaad ka dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeedna sharaf u ahayd waa taas. Taas Allah ku waafajiyo, waa kuu ducaynaynaa. Waddada xun Allah kaa xidhay, waddada sanna Allah ku waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la doonayaa dadka Soomaaliyeed ee saaka barakacaya ee meesha ka tagay oo ka guurayo inay dowladda ogaato, ka warqabto meeshay ku tagayaan. Ninka qaar wax aama guuri karayn baaba jiraba saaki kaariyoonana aan awoodin inay alaab saartaan. Sidaa awood kuwa aan guuri karayn, war kuwa guuri karaya waaba guuri karayn, kuwa aan guuri karayn inay dowladda inta rarta meel dejisaan ka codsanaya, lana ogaado dadka bal noloshooda iyo qaabkay u dambaynayaan. Walaal, waxaa keenaya duruufaha u badan horta keenaya in dadka guuri waayaan waa naflacaarinimo. Meeshu inay dowlad leedahay qof walba oo Soomaaliya waa degay, waa og yahay, dadka degan waa og yihiin, dhul dowladeed inay yahay waa la og yahay, laakiin lafnacaarinimo iyo baahi iyo duruufta allaa keentay inay dadku intaa isku dhijiyaan. Maantana waxaan leeyahay dadka laa yarxam Allahu ilaa ma yarxam annaas. Haddaanan lasu naxariisin oo annagu dhulku isiga naxariisin, Ilaahay samada noogu naxariisan maayo.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaga TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Maamulka gobolka Baay oo ku dooween shabaabka godoomiyeen ee deegaanada Koonfur Galbeed. Bashiir Maxmed Cabdullahi ayaa nin faahfaahaya.
Maxamed Isaaq Xasan Aras waliba uu ku hadlay ammaanka degmooyinka gobolka Baay iyo sheegay inta shabaabkii ruwan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo in haano daran, maadaama jidadkiyo kuuran waalidiintiyo meelo dhulka kale shabaabkii ruwan iyo hirna. Gudoomiyaha gobolka Baay iyo waliba dhalinyarada usan kabaaga inta ku qayb galaan hoojowka ammaanka iyo waliba isku horeynta Al-Shabaab.
Nimantun oo cadowka oo hata dagaalka ninkala jara guud ahaan horta wali hanoo dhowyaha ninka tabar doornay shabaab iyo shabaabta ninka jara lankastaba deegaankuusa ku dhalada ya go'doomiyahay deegaankuusu aadis degantaa ya rafaadyahay. Wali fadaane marka in laku wada shaqeeyo amniga hata toddobaadkun Baydhabo walaa kasta dabacsanaaga isku jarti. Guddida amniga oo wasiirka amniga in weeyi iyo saraakiisha amniga iyo guddoomiyaha degmada wali la howlanaya in balaalada dib u habeen la ere deegaano kasta wali jaree marka wala dabacsanaan dhiida dib u curasho, dib u habeen, dib u soo kac yaa la ere. Marka unu dhawaanto wali wadnay amnigii la soofeeyo biniaadamka qalbijii walaa kasto ooba walaalko walgalaan wala soofeeye. Ilaahay xamdiyey inta hoolin wadnina hata dhawaanto aan wal kala madhiina. Marka kulanku geeka wali haa in amniga lunku hadala la shaqeeya wala hata may la siinka weerin arn wala siinka weeray in amniga dadku la shaqeytaan sida hordhaama wadeen lama jibaartaan fadhiga lagu kaha mal ogolan wal kasta oo horumar mal ogol Baydhabo hata horumarka iyo hati iyo nidaamka iyo horumarka ku dareera lamba keenka ogolaan guud ahaan haan shabaabta iyo haan kale oo horumarka diidan isla jaraan yacni dhagaag baninin diide yo taas ku faa'iideyso. Marka dhalinyarada ka badanna hata geeka deegahan Koonfur Galbeedaa ku jeeda hoo askar haada fadi, hoo walbarasho oo aqoon-yahano haada fadi, hoo garab kale haada fadi, dhalinyarada ka badan Koonfur Galbeedaa ku jeeda iyo saasate in karantoy hata dowladda deganayta amni darro laku sheega nasiib darro.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Shirlinkudoho waaya ammaanka caasimada beledka Muqdisho oo la qoqobday degmada Kaaraan. Awestimoyanin faahfaahaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jamaale Madaale ayaa uu soo gudoomiyey shirar lunkudowahay amniga guud ee caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhadheer ee gobolka Banaadir. Shirkan oo uusa kudhihi degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo amarka hor lanka kuur galay halka guud ee amniga degmada Kaaraan oo xilligii hor ahay ku eeduhun oo iyaal weerarada iyo dadku hubaysanba dhibaatooyin shishal gedisan iyo kajeysadaayeen.
Shirka mudiisa gabagabaawiya wali warteelada faahfaahin ku siiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Waxaa degmada maaragta shir uga socday hay-adaha laamaha ammaanka kala duwan ee degmada iyo maamulka degmada oo ka wada hadlayay degmada iyo sidii maaragtay amnigeeda loo xooji lahaa, bulshada loogu adeegi lahaa, horumarka kala duwan looga shaqay lahaa, oo ugu muhiimsan yahay horumarka midda amniga. Xaqiiqatan Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn, welibana maaragtay aad muhiimka ugu ah magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Dabcan Kaaraan waxay ahayd wakti xoogaa meelaha lagu tilmaamay inay xoogaa amnigeedu uu qalqal mararka qaarkood uu ku jiro, hadday tahay dhanka ciyaal weerada iyo dhanka maaragta dadka ama askarta qoryaha iska wadata ha noqoto, ama ha noqoto dad laga yaabo inayba shacab yihiin oo mararka qaarkood aysa sharciyaysnayn oo qorya iska wata. Laakiin shaqooyin badan ama shaqo culus oo ay qabteen ciidanka ammaanka waa laga guulaysta waxaasoo dhan. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaana rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adaha ammaanka kala duwan, booliiska, nabad sugidda, boliis militaria iyo maamulka degmada oo iskaashaday. Waxaan rabnaa in meeshaas lagu sii hayo iyo meel ka fiican. Guud ahaan gobolka Banaadir caasimaddu amnigeedu maalinba maalinta ka dambeeya waa ka soo fiicnaanaya. Labada sano oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay joogto dalka, maalinba maalinta ka dambeeyda ammaanka guud oo dalka waa soo hagaagayey, gaar ahaan caasimadduna kor ayay u socotay, ammaankeedu uu socday. Degmadan hadda caawa aan ka hadlayno oo xilligan ammaankii maaragta laga shiraayo, sidii horumarintii bulshada laga shiraayo iyo hay-adihii iyo maamulka ay shiraayaan, waa aniga inkaga warramayo aan idin leeyahay soonkan soonkiisii kale xilli waxaa la gaaray bulshadu ay tiri xataa masaajidkii ma aadi karno, hameenkii ma soco karno ciyaal weero awgeed. Ciyaal weeradu waxay ahaayeen daahiro ama maaragtay wax magaaladan Muqdisho mar ka soo baxo culays badan ku haya. Marka meelihii ugu darnaana halkaana ka mid ahay.
Aweystimo warteel Karlaaday, Muqdisho.
Gebi ahaan waliba meelaha gebagabeeyeen ee warka duura warta Karlaadi suguguuldaas warkaano Shaafi Sheekh Bare siin darisay Aweystimo Yasaari Maxamed iyo Fardoosiye Cameron oo saaday warkan kulamada tiradun kulmaana duur fayla.